Oo la daqrayo, la taabanayo, mas madaxaa laga dilaa. Waxay noqonayaan nimankii Bahdi Rooble iyo waxa weyn iyo Cismaan Maxamuud. Waxaa marka horta la yaab oo nimankii dulmiga haystaa uu yahay, Ilaahay baan idinku dhaari, ogaada arrintaasina xaq ma aha. Innagu hadday garan waayeen, isdifaaci waayeen niman oo sharaftooda ilaashan waayeen nimankii waxa weeyaan mataqaanaa Cismaan Maxamuud, innagu ma cadaalad baa inaynu Hawl Qaasim iyo reer Biciidyahan buuryada gooya, buuryo goys ah, inaan u dilno? War ma dagaal waxaad aragtay ayna ku jirin Bahdi Rooble? Ma dagaal waxaad aragtay aysan ku jirinba gebigooguba Cismaan Maxamuud, oo ay duulinahayaan buryogoysyadii, oo kelmaddu yidhahdaba boqorkii looga jarahayo? Cajiib! Macnaha waa mucjisooyinka, waa arrimaha markaan leenahay nimankii maqaaradaa laga tirtiray. Xaggee aadeen? Sawdood kama galaan? Sow ma dhahaan, war dagaalkan kadayaa, macnaha dagaalkan aad nagu qaadanaysaan, macnaha ma ogidin miyaa inaga hawsha nagu socoto? Haddaba waxaa arrintan keenay, dad baa u malayn kara inaan jambal iyo bahalkii maaha. Wallaahi wax la yaab ah, wixii la yaaba waa inaad ka hadashaa. Wiilkii kolkuu yimid ee Cabdinaasir ahaa wuxuu yidhi, niyow anigu nin Soomaali weyn u laandheeraynahaya baana una soo laandheerayn jiray. Anigiyo Soomaali weyn wixiina dhex marayna ma rabo inaan buuggiisi aan kala furo. Ikaadii telefoon meeshana baa i wareeriyey, baan aakhira ka xidhayaa. Waay waayahay. Haddaba ninkan weligii leadership noqonin wuxuu u yaqaanaa kala gurashada ama shay in la istoobgareeyo soconaya, fulaynin buu u yaqaanaa. Wiilkii wuxuu yidhi, isaga hadalka ku hormaray, niyow in meeshaan aan kutubtaydii furto oo wixii la i yidhi uu ninkaas ogaadeenna uu kutubtiisii furto oo labadii nin ee reerahan ugu sarreeyey isku dhooqaystaan diiday baan ka xigaa. Waan diiday, waan diiday buu yidhi. Xaq buu u leeyahay. Dagaalka xitaa ma jeerteen ay ku jabeen buu xaq u leeyahay inuu dhaho yaa idiin dirsaday. Dhegaysta marka wiilkii marka dhibaatada haysata mataqaana, codkiisii bay la wareegayaan, kolba qolun bay la geli. Cismaan Maxamuud baa na fashiliyey, Cismaan Maxamuud baa jabkeenna ka dambeeyey, Cismaan Maxamuud baa waxa weeye yidhi waanu baqanay, wiilka Cismaan Cabdinaasir baa cararay. Cismaan meesha Cismaan Maxamuud baqday marka adoo xaggeed joogi oo Hawlqaasima, adoo Ciise Maxamuud xaggeed joogi? Labada ugu faranqada badan waa kuwii kale, ilma Saleebaan iyo Cali Saleebaan baan arkay. Cali Saleebaan baan arkay kii weli lahaay. Cismaan Maxamuud baa waxa weeye sidan yeelay, Cismaan Maxamuud baa codkiiba duubaya, iyaga ku celcelinayo. War dagaal aan Cismaan Maxamuud ku jirin ma jeerteen ma sheegan karaan. Cismaan Maxamuud wax aan la caayinna cid ma jeerteen caayaysaa ma jirto. Maxaa hadda laga caayay Ciise Riyooli? Maxaa laga caayay Cumar Maxamuud? Ilaahay baan idinku dhaariyey, awowgiiba ma soo talinin be. Annagana sayidka haddaan la caayin yaa la caayayaa? Annaga hadda ma jeerteen sayidka dira wax ka sheegiye, wax ka sheegi nin. Marka waxaan la yaabanahay ninka hadda dulmiga aan weli ka hadlin ee Cabdinaasir soo garab istaagila. Hadda annaga waa kee ninka ogaadeen ee maanta habeenkii dhowd annagaba dhinacayaga wuxuu yidhi bas marka hadduu ninkaasi yidhi waan diiday, dee anna sabab aan ugu socdaa ma jirta buu yidhi. Buuggiisa waa isku laabtay wiilkii baa geli. Annaga marka haddii wiil ogaadeeni maanta uu soo handado oo la dhaho muxuu buugga u kala furi waayey, muxuu ninkaas taariikhdu ogaadeen u hayay u sheegi waayey, dee ninkaa ogaadeenka waa lagu goobanaya. Bahgeri oo dhan baa muudka ka soo bixi. Sidaa darteed nimayo waxaan anigu filayaa dhaqdhaqaaqii Bahdi Rooble iyo dhaqdhaqaaqii Cumar Maxamuud ee Cismaan Maxamuud waxbaa iska bedelay. Saaxada waa ka maqan yihiin. Shurunshuur baa waxa weeyaan soo hadhay, biciidyahanka ordahaya, ee Hawlqaasimka ordahaya, ee waxa weeyaan mataqaanaa Cumar Maxamuudka ordahaya, Ciise Maxamuudka ordahaya. Waxa lagu dhooqaysanayaana waa boqoradii. Gabayada ugu badan waxaa laga samaynayaa hadda ani waxaa soo wadaa saddex afar gabay ilaa ay dhahaan Ilaa ay yidhaahdaan nimayo beri baanu ka nahay oo taariikhdeeda waa ilaashanaynaa. Ilaa saddex afar gabay oo horay loo maqal oo waxaan soo wadaa gebigoodaba nasabiyadda iyo dhinaca kale u rogayo oo boqorradii ka xidhaya naarta jahanabo ka xidhaya baan soo wadaa oo mataqaanaa oo baabdi roob la maraya oo Qardho ka xidhanaya yaa baan soo wadaa. Sababtu maxay tahay? Iyagaa raalli ku ah. Hal qof oo iyagiina mabaanaan aragba. Waxa ay u dhinteenna waa Howlqaasim iyo shurunshuurkoodii weeye. Marka meel walba waxay ku soo qorayaan abwaan waan diiday, abwaan diiday. Wallahi waa iga qosliyeen saaka kuwa Cali Saleymaan waa iga qosliyeen. Yaa jabkeenna wuxuu ka yimid ninka nagu docfuray dagaal kuma jiraan. Haa, halgamaagii horlaf aad iyo aad haa ka hela mid aad baan ku salaamaya abti. Haa, marka arrintaasaan maanta falanqaynaynaa, meeshay ku maqan yihiin iyo waxay taariikhda madow u qaadanayaan iyo waxa loogu caayayo waxa ay yaryarkii geystaan. Ta labaad, ma iyagaa yidhi dadka soo caaya anala soo caaye? Hadday saas dheheen, may imaadaan oo iyaguna wax caayaan oo taariikhdoodii sheegtaan, wax sheegtaan. Bal soo qabsada ilmaade rayaalo. Wallaahi kuwaasi waa jabeen iyo bilaahi. Fahanteen marka barnaamijka waxaan u malaynayaa saan taariikhdooda u badbedelaynay bay malaa run moodeen.